Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Barawa News Network. Qodobada maanta warkayna idinkugu hayna waxaa ka mid ah, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa laga baaray cudurka coronavirus kadib markii laga helay, iyo Maraykanka oo gargaar caafimaad weydiisanayo caalamka. Intaas iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal warkayni oo fidsan. Kusoo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Maaj 2020-ka. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa laga helay cudurka dunida kusii faafaya coronavirus kadib markii laga baaray baaritaan lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha UK ayaa shaaciyeen warkan. Master Boris Johnson ayaa qaba calaamado sahlan oo ka mid ah kuwa uu leeyahay cudurka. Waxa uu si shakhsi ahaana isugu karantiilay gudaha xafiiskiisa. Waxaa la baaray cudurka coronavirus kadib markii uu si gaar ah ula taliyey madaxa waaxda caafimaadka ra-iisul wasaaraha, ayaa lagu yiray bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha UK. Bartiisa Twitterka ayuu Master Boris Johnson uu ku yiray: 24-kii saac oo lasoo dhaafay waa iska arkaya calaamado xoog badnayn. Waxaa isbaaray coronavirus, hadda waxaa si karantiimay, laakiin waa sii wadi doonaa inta dowladda uu hogaaminayo dagaalka kula jirno fayraska, anigoo shirka uga qaybgeli doonaa muuqaal ahaan. Anagoo wada jirna ayaan ka guuleysan doonaa, uu yiri ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa gargaar caafimaad weydiisatay dalalka caalamka. Warbaahinta Maraykanka ah kusoo waramaya inuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu baaq u jeediyay dalalka caalamka, kaasoo ah in laga soo gargaaro ama laga iibiyo qalabka caafimaad ee muhiim ah wax ka qabashada coronavirus. Maraykanka ayaa doonaya in laga caawiyo qalab ay kamid yihiin mashiinada neefta, kuwa ka caawiyo dadka iyo naqaska, daawada iyo waxyaabo kale oo aad u badan. Dowladda Maraykanka ayaa adduunka saas ugu baaqda in lagasoo garab istaago waddanka Maraykanka. Waxaa sidoo kale Maraykanka uu dalbaday in codsi mudan gaar ah la siiyo, maadaama uu fayrasku kusii faafayo gudaha dalka Maraykanka. Warbaahinta CNN Maraykanka ayaa kasoo waramaya.